Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadan kusoo qaadan doona waxaa ka mid a gudoomiyihii golaha wakiilada ee iscasilay dhowaan oo lagu eedeeyey in xitaa intaanu qaban xilkaasi uu ku jiray falal khiyaamo qaran ah, laakiin si khaldan loogu dhiibay xilkaasi. Dalka Nigeriyana 100 qof ayaa ku dhintay webiga Niger kadib markii ay dooni ay la socdeen ay qarqantay. Ururka Midooda Afrikana waxa uu ku baaqay in la taageero in laga qaado cunaqabataynta hubka dalka Soomaaliya. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin, daawadayaal, kuwaanu idiin haynay. Ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdulaahi Daamur, ayaa ka hadlay iscasilaadii guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Cabdulaahi Daamur oo saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inuu weligiiba dareensanaa inaanu daacad ahayn Cabdirasaaq Khaliif Axmed, markii xilka guddoomiyenimada loo dooranayna uu ku taliyey in laga daayo oo qof kale xilkaasi loo dhiibo. Cabdulaahi Daamur waxaa kale oo uu sheegay in Khaliif uu hubka iyo rasaasta u soo iibiyey kooxaha Laascaanood kula dagaalamaya ciidamada qaranka Somaliland.
Wanaag uu kula joogaya kuwa uu tegayna oy ka dheefayaanna walaa inuu jira oo dalkaa Soomaaliya la isku odhan jiray hal magaalo ayuu ka lahaa, magaaladii buu dabgeliyey, magaalo labaad ma laha. Garaadkaa dhigayna isagaa la soo hadlayey, isagaa lacagta bixinayey, Somaliland ka qaadayey, rasaastii ugu horreysay Somaliland lagu soo riday dadka lagu laayay reer Sool ciilmaadarradii lagu laayey isagaa bixiyey. Ninkii saddexaad ee qarankan ee noo cumaamadnay ee ragga qaar u cumaamadeen, anigu ka mid maahayne, weligeyna waan iqiinay oo markii ugu horreysaan meel isugu nimi anigu waxaan halkaas iyada ah ka joojiyay ninkaa baan ini, waayo Cumar bin Khataab baa wax laga hayaa, anigu khaa'in maahay, laakiin khaa'inku ima khiyaamo. Aad baan u naqiinay, ayaan u aqaanay ina dowdar ilaa maalintii uu shaqadan soo galayna anigu nin ku ageynaysa baan ahaa. Dad badanoo la yaabi jiray jawaabtii maanta way hayaan. Ilaa shalay oo u hadlay dad badan baan ka calool go'in oo u haystay weli inuu iyagu maqan yahay. Dhibaatada halkaa taalla ee 1000-ka qof in ku dhow dhimatay, 5000 oo carruuri iyo 5000 oo waxlay dad ay ku dhaawacmeen, intaasoo kun oo carruura wax baranaysay ay maanta dibadda ku joogaan, oo inta yar hadda imtixaanka laga qaaduu lahaa waan ku mahadsan yahay hadday ka qaadeen Puntland. Adeer, kumanaan iyo boqolaal baa xadkana ka baxay, qaxootigana daadsan oo aan imtixaanna helin, waxbarashana helin, maalintiina ugu dambeysay. Number one waa ninkii ka shaqeeyey hawshaa meesha ka dhacday. Waxaan idiin sheegayaa dowladnimada dhankeeda marka loo dhaqaaqo inay wax wanaagsan la helayo. Mar allaale markii wixii aanu ku baaqayna ahaa kuwii dembigaa geystay ha la xukumo, qaar badan baa dhiman haddii maxkamadda kiis looga furayo. Dowladnimana iskumaynaan dayinba inaynu arrinkaa ku eegno. Musaalax iyo markii dambe dagaal bayna qabsaday. Adeer, dowladnimadu de waxay leedahay SSC waa maxay? SSC soo in baarlamanku go'aan ka soo saaro maaha, soo in la sheego maaha, soo in sharciyadda la mariyo maaha, soo in dowladnimada la dul mariyo maaha. SSC eeshaada waxa weeye dowladnimada dhinaceeda in loo dhaqaaqaa. Markay timi ee maxkamadda dhinaceeda loo dhaqaaqay, waa ka halkaa ka fudkudiyey. Nabar inagu wada taagan buu ahaa, khaa'inul waddan buu ahaa, nin waddankiisa khiyaamay buu ahaa, nin u bareeray ummaddan inuu dagaal geliyo buu ahaa, nin u ciil qaba dhismaha dalkan iyo dadkan buu ahaa. Manuu qarin, waraysigiisa dambena uu ku sheegay. Waa ninka fahamkiisa siyaasadeed uu gaarsiiyey dalkan. Weligeyba anigu waxaan la joogay dood ah dimuqraadiyad maaha dalkan, wuxuu dimuqraadiyad ku noqonayaa marka qof waliba uu sheego Somaliland inay jiri karta inaanay jiri karin, markaasuu dimuqraadiyad noqonaya. Xagguu ku arkay dal qarannimadiisa dood la geliyo oo taas dimuqraadiyad u yaqaanaa? Waa ilaa hadduu ka maran yahay wixii uu ka sheekeynayay. Waxa weeye intaasoo sano qarankan mar wasiir, laba jeer wasiirnimo ugu dhaartay.
Marna golaha shacabku ku dhaartay oo qarannimada Somaliland buu ku dhaartay. Wixii oo dhan wuxuu ku soo koobay waan khiyaamayayoo tolkay baan in yar u waday. Waxaan idiin sheegaya haddaba, tolka uu tegeyna ninkan waa nin laba calool leh. Dadka noocaasna way badan yihiin. Wanaag uu kula joogaya kuwa uu tegeyna oy ka dheefayaanna wallaanuu jirin. Haddana tuug geliyey say kaga baxaan ba adkaanaysa. Oo dalkaa Soomaaliya la isku odhan jiray hal magaalo ayuu ku lahaa, magaaladii buu dabgeliyey, magaalo labaad ma laha. Dadka maxaa beenta loogu sheegaya? SSC, Sool, Sanaag, Cayn, xaggee? War Sanaag Bari baad joogtay, Sool Bari baad joogtay, Sool Barina dab baad ku qabatay, welina dabkii baad ku waddaa. Adeer, haddaan hadalka runta laga sheegin, waxa weye wax ka xun baa laga sheegaa. In badan baanu isnidhi ku soo dhoweeya hadal qabow, laakiin ina Dowdar nin dhib badan dalkan u geystay, dab geliyey, madashii 33da ahayd, 33-ka ahayd isagaa dhigay, garaadkaa dhigayna isagaa la soo hadlayey, isagaa lacagta bixinayey, Somaliland ka qaadayey, rasaastii ugu horreysay Somaliland lagu soo riday dadka lagu laayay reer Sool ciilmaadarradii lagu laayey isagaa bixiyey. Waxa weeye haddaynu dhinaca Soomaali aynu u dhaqaaqno, dhinaca dowladnimadana waxbaynoo hagaagaya. Haddaynu dhinaca u dhaqaaqi weyno, aynu mar walba qabyaalad iyo hoosteen iyo kan iyo hebel qanci iyo waxaan ku warwareegnana, waxbaynoo hagaagi maayaan. Intaa fadligaa waxaa lagu helay inuu inaga dhex baxo. Waxaynu nidhi aynu xukunno, hadduu xaq leeyahayna hala arko, haddii uu xaq aanu lahayna hala arko. Ilaan laylagu biyaha kashiisa ku jiro ka didaayo waa kaa ka cararay. Marka annaga waxaanu leenahay dalkan waxyaalo badan oo runtii dhibaatooyina oo jiritaankiisa qarannimo ah ayaa loo geystay. Waxaanu qabnaa nuxurka warqaddiina in aad iyo aad ay xukuumaddu ku noqoto. Annagu waxaanu qabnaa doodaasi in marka horeba albaabka la furay ah Somaliland inaan halkaa ka mid ahayn, warqadda noocaasi inay ahayd warqad khaldan. Midda labaad, in safiir ama ergey ka socdaa Soomaaliya iyo Somaliland aanu jirin ee safiir gaara aynu yeelanno oo mar walba intaa ku talagallo.
Ergeyga ururka Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa howlgalka ATMIS Elmene Siyuuf ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay taageeraan qaadista cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Madaxa ATMIS ayaa sheegay in qaadista cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya inay ka caawinayso ciidamada amniga Soomaaliya si awood ugu yeeshaan inay la wareegaan lahaanshaha amniga iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii wafdi ka socday Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowga Afrika ay soo gebagabeeyeen safar ay ku tegeen Soomaaliya si ay ugu kuurgalaan xaaladda amni ee ka hor qorshaha dhimista ciidamada ATMIS ee dhammaadka bisha Juun iyo Sebtembar ee sanadkan 2023. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa bogoodiyey dadaalada isku dhafka ah ee ka dhexeeya ATMIS, xafiiska Qaramada Midoobay ee taageerada Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan xaqiijinta habsami u wareejinta mas-uuliyadda amniga ee lagu wareejinayo ciidamada ammaanka ee dalka Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa hormood ka ahayd hawshan xil wareejinta iyo la wareegidda. Waxay daliil u tahay in ciidamadeena amniga Soomaaliya ay muujiyeen awoodooda si ay ula wareegaan amniga dalkooda, ayuu yihi wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Howlgalka nabadda ee Midowga Afrika wuxuu haystaa ilaa 31-ka Disembar sanadka 2024 si ay uga baxo Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo howlgalka ATMIS ayaa labaduba xaqiijiyey inay ka go-an tahay inay fududeeyaan in si habsami leh ay mas-uuliyadaha amniga loogu wareejiyo ciidamada ammaanka ee dalka Soomaaliya. In ka badan 100 qof ayaa ku qaraqmay, tiro intaa ka badanna waa la leeyahay, kadib markii dooni ay la socdeen ay ku degtay webiga Niger ee koonfur galbeed dalka Nigeria, sida ay mas-uuliyiintu xaqiijiyeen. Markabka ayaa siday in ka badan 300 oo qof oo rakaab ah oo ka soo safray gobolka Kwara kuna sii jeeday gobolka Niger kadib xaflad aroos. Dadaalada lagu baadigoobayo laguna samata bixinayo dadkaasi ayaa socda, sida ay saraakiishu sheegeen.
Doonta ayaa qallibantay kadib markii ay ku dhacday geed, sida uu sheegay mid ka mid a salaadiinta deegaankaasi. Daawada, qodobkaas waxaa kii ugu dambeeyey ee wararka Arabsiyo News ee xildhigan. Intaynu warkaa war lamid ku kulmi doono, nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.